Janna ayadaana ugu bartamaysa buu nebigu yidhi. Wa fawquhaa carshu raxmaan, saqfigeegu waxaa ahaaday carshiga raxmaanka. Wa minhaa tatafajaru anhaaru ljanna, webiyaalka jannada maroo dhanna ayaday ka burqamaan buu rasuulku yidhi. Firdows alacla, Allah ina geeyo firdows. Dadkii jannada qiimaheega gartay waxaa ka mid ahaa saxaabatu Muxamed. Haweenay madow ayaa nebigeenna u timid oo markaa ka cabanaysa xanuunkan la yidhahda qallalka, suuxidda, suuxitaanka ku dhici jirtay. Markaasay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, anu waan suuxaa bay ku tidhi, waan dhacaa. Waa xanuun aad u daran weyn xanuunkaas, Allah inaga badbaadiyo. Dadku hayaan Allah ka qaado. Waa xanuun qofku meelsha uu ku dhaco uusan ka warqabin, uu miyir daboolsamaya gebigiisu, maankiisoo dhan baa tegaya. Markaasay nebigeenna u timid ay tidhi, innii usrac.